Siyaasiyiinta hogaamiye qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed islamarkaana ku bahobay Midowga Isbahaysiga Cadaaladda ayaa soo dhoweeyey in xorriyaddiisa uu dib u helo siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ka mid ah xubnaha isbahaysigaasi, waxaana ay shaaciyeen inuu sharci darro ahaa in la xiro siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed, hay-adaha ammaankana ay ku xiraan Muqdisho. Waxa ay sheegeen xubnahani in mid ka mid ah tiirarka dimuquraadiyadda lagu xadgudbay, ayna ka hor imaanayso xorriyadda iyo nidaamka ka qaybgalka tartanka doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Maxamuud Xaaji Saalax oo ka mid ah xubnaha Midowga Isbahaysiga Cadaaladda.
War-saxaafadeedkan aan idinkugu yeernay waxa uu daaran yahay sideedaba xubin ka mid ah isbahaysiga ama Midowga Isbahaysiga Cadaaladda oo xabsi ka soo baxay in halkan aan ku wargelino, runtii kunala soo dhoweyno farxad.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, dhowaanna xabsiga ay dhigeen hay-adaha ammaanka, dibna u helay xorriyaddiisa, kana mid ah xubnaha Midowga Isbahaysiga Cadaaladda, ayaa waxa uu sheegay in laamiga laga afduubtay, damaanadna iminka uu bannaanka ku joogo. Waxa uu sheegay in ay doonayaan waxa ay horay u rabeen siyaasiyiinta hadda hoggaamisa dalka, islamarkaana aysan joojin doonin in ay ka hadlaan xaaladda dalka.
Kiiskaygaas abukaatayaal baa gacanta ku haya, ugu horreeya abukaata Xalane. Waxaana rajaynayaa kiiskaas inuu sii socdo oon cadaalad helo. Dee waana dareemi kartaan madax gudoomiye xisbi oo si fudud laamiga looga xidhay, natiijada ay dhalayso waad garan kartaan, inaan meeshii xuquuqdii muwaadinka dastuurkiisiinaya aan la ixtiraamin, midkii siyaasiga aan la ixtiraamin, kii xisbiyada iyo axsaabta mas-uuliyadeed ee gudoomiye xisbi lagu xulo aan la ixtiraamin, cidda amarada bixinaysaana ay tahay siyaasiyiin mucaarad oo maanta waddanka xukunkiisa haya, oo shalay waxay rabaan sheegi jiray, shalay waxay rabaan ku hadli jireen, qaar ay dhihi jireen ciidamada waa qabiil, qaarba wax ay ku hadli jireen, ayaa aniga maaragtay maanta xukunkii haya. Iyagii baa maanta aniga i xidhay, dhibanana u ahay, una mataqaanaa xabsina ugu jiray muddo. Marka waxaan leeyahay cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xadhigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego.
Guddoomiyaha Midowga Isbahaysiga Cadaaladda siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shaaca ka qaaday in hoggaanka dowladda laga rabo in ay iswaafajiyaan in dalka doorasho qof iyo cod ay sheegaan inay ka dhacayso iyo in hoggaanka xisbiyada siyaasadeed iyo saxaafadda xabsiyada si sharci darro ah loogu xiro. Waxaana uu baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, isagoona ka hadlay safarka Ra'iisul Wasaare Xamsa ee magaalada Laascaanood.
Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saaraysa markaatayna ka noqono. Dadka koowaad aan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqaynayso. Anaa u dhaara kara. Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man one vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku waa dhex dhaartay. Laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqay waaye dhihi doono, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisineed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadi'deeda ay difaacayso iyo midda ay diidayso, taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaad ogtihiin shalay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii inteedii badneed waxay tageen magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo State. Waxaan sugaynay maamulkaas, runtii dhib badan uu soo maray dadkaas deegaankaas jooga, deegaanadaas joogaahi. Muddo badan ayaa waxay u eedeysnaayeen oo loo dilaya calanka buluugga ah, inay Soomaaliya ka mid yihiin, ay Soomaali yihiin bay dhib badan u mareen, lagu laayay dadkoodii. Waxaan sugaynay dowladda inay hiil ka helaan oo lagu soo daro isteedyada jira iyo maamulada jira. Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare iyo tiimkiisii inuu ishuuga dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa Mashaariicaan geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayay. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqaynayeen waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin lahayd iyo qoladii Soomaaliyan naadhahiisa isku dilaysay inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.